Munaasabad ballaadhan oo ay soo abaabuleen haweenka u dhashay deegaanada Garadag iyo Ceel Afweyn ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan ku qabtay xalay Hotel Deer ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa ujeedada loo qabtay ahayd haweenka u dhashay deegaanada Garadag iyo Ceel Afweyn ee ku dhaqan magaalada Burco qaadhan ay u ururiyeen wadada Ceerigaabo kuna soo bandhigay habeenkii xalay ahaa. Munaasabadan ayaa waxa ugu horreyntiiba ka hadashay Faatimo Maxamed Cawad oo ahayd guddoomiyaha garabka haweenka, kuna hadashay afka haweenka ka soo jeeda deegaanadaasi iyo siday ugu heelan yihiin wax wada qabsiga, waxaana hadaladeedii ka mid ah.
Haddii aanu nahay hablaha deegaanka Garadag u dhashay ee degan degmada Burco, waxaanu caawa halkan diyaar ugu nahay inaanu wareejino lacagtii qaadhaanka ee nalaga sugayey. Lacagta aanu caawa wareejinayna waxay dhan tahay $7,860. Waxaa horena loogu diray oo qaybta nala siiyey ahayd $6,000, laakiin intiina laga filayay in ka badan ayaanu kusoo kordhinay. Taasuna waa dadaal dheeraad oo ay la yimaadeen hablaha deegaanka Garadag kasoo jeeda ee islamarkaana degan magaalada Burco. Weliba waqtiga nala siiyey oo aada u koobnaa iyo degdegsiyo ku jiray ayaa intan kusoo koobay. Waxaa laga yaabaa haddii muddadu intan ka dheeraan lahayd inaanu 10,000 iyo in ka badan baanu gaadhsiin lahay. Waxaan kale oo diyaar u nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaleba inaanu mar walba dhinac taagnaano oo aanu ka qayb qaadano qaybaha dambe. Intan waa qaybtii koobaad ama waa feeskii koobaad. Qaybaha dambe ee wadada qaadhaankeeda aanu mar walba ka qayb qaadano ilaa iyo intay ka dhammaanaysana aanu dhinac taagnaano.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Hodan Goox Jaamac, guddoomiyaha guddida wadada Garadag Ibraahim Bare Nuux, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Xasan Maxamed Gaafaadhi, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadlay halkaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Ee ka tirsan deegaanka degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Salaan kadib, waxa aan salaamayaa guddida iyaguna ka tirsan deegaanka Garadag ee qaybta wadada. Waxaan kale oo mahad u naqayaa in aanu had iyo jeer ula diyaar nahay ama aanu diyaar u nahay intaa aanu ururinay iyo in ka badanba inta waddadaasi ay soconayso, oo aanu anagu nahay hablihii ka tirsanaa degmada Garadag. Kolley wax badan odhan maayo.
Arrinta wax kale ma ahayn, afar qolo aan isu qabanay markii aanu muxuu ahaa go-aan gaadhaynay. Qolo waxay tidhi, war gabdhaha iyana waxba muxuu ahaa u magacaabina, iyagaan isu dayni. Qolo waxay tihi, mee aan xubin qaban. Qoladaa ku dhirtoo tidhi muxuu ahaa 6,000 aan muxuu ahaa ka dhig. Qoladii soo booday ee aada u xanaaqdee tidhi muxuu waa ku badan yihiina joojiya, oo runtii aada iyo aada u xiijiyay, raggii baan ka mid ahaa. Waxaa isku kay qaban waayey, yacni khaladka aan ka fahamsanaa rag way ga yaqiineen oo in doonaan dal ka maqnaa. Yacni lacagtiibaa lacagtii ka badan, degdegsiiyaha muxuu aha muddadii lagu talagalay way ka soo horraysay, iyo diyaar baa loo yahay mid kale.
Ka horraysiinaya hablaha ka soo jeeda deegaanka Garadag ee Burco degan ee sida qiimaha leh, layaabka leh, ee degdegsiinyada leh u keenay una dhaafiyey sadkii iyo qaadhaankii la saaray ee loo qoondeeyey u keenay, cid walbana ka soo horreeyey, aad baan ugu mahadnaqaya.
Ugu dambeyntii waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha guddida wadada ee Garadag lacag dhan $7,860, kuna wareejisay Faatimo Maxamed Cawad oo iyaduna matalaysay haweenka qaadhaanka iska soo ururiyey.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida Garadag ee dariiqa Burco ilaa Ceergaabo, waxaan ka guddoomay gabdhaha Burco degan ee ka soo jeeda degmada Garadag lacagtaa dhan 7,860.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.